Ani khaladaa u arkaa. Wixiina hadda way dhibceen, kuma laabanay, laakiin waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ku baraarugto inuusan qof dambe uusan samayni karin arrinkan, oo qof walba u qaadanaya ha kameerada isbitaal la tagaya. Ma isbitaalka nidaam uu leeyahay, wuxuu leeyahay maareeye, wuxuu leeyahay kalkaaliso, wuxuu leeyahay dhakhaatiriin ay joogto, maamul uu leeyahay. Puntland maamulaa ka jiro. Adiga haddaa soo caban lahayd oo dhila dowladda Puntland waxba iima qabanin, waa laygu rafaadiyey, waa laygu baabi'iyey, meel cidlaan joogaa, hoog iba aan taaganahay, halay caawi, Soomaali baa ku istaagi lahayd. Laakiin annaga afkaaga kama hayna Puntlandaa khalad igu samaysay. Haddana waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaan ugu mahad celinayaa, thank you very much, sida wanaagsan aad ula tacaasheen ilmahan iyo hooyadood, sida wanaagsan aad intaad xirteen aad usoo dayseen. Aadaan inkaga mahad celinayaa.
Abukar, kuwa xaquuqul insaanka gabdheeda laakiin ka haystee, taasna saa ka dhehaya marka.
Sug hadda, waa soo gala, waa soo socdaa.
Weydii maama.
Marka hadda gabdhahaaga aaway?
Gabdhaha hadda meel baa lagu xareeyay. Waxaa layidhi ilmaha gabdhaha awale maxay ahayd ay dhibaato soo gaartay. Gabdhaha waxaa la rabaa, waxaa layidhi halkaasaa lagu haynayaa. Waxaa layidhi marka gabdhaha halkaasaan ku haynaynaa, adigana la joog oo maxay ahayd annaga kaa haysanayno kuma dhahayno. Ilmihii halkaasaa lagu haynaa, ilmaha waa qalbad jabayiin, moraalkooda inuu wax gaaraa la diidayaa.
Waa run.
Intii dambiilihii inta laga helayo ama dhibkii uu si cad usoo baxaayo, halkaasay ay joogayiin, adigana la joog.
Okay, kuwa kale yaa ku haynaya marka ay ku dhaheen?
Kuwa kaleeto waxaa joogo maxay ahayd gabdho walaalahayna waa joogaan. Ninkii dhalana waa yimid hadeertaan oo asiga maxay ahayd iga nasiiyo inta oo maxay ahayd aan ku maqanahay. Aduu habeenkii markaan la seexdo, subaxii aan soo baxaa, kuwaana dharka iyo cunno iyo wax u karkariyaa, waa ka tagaa. Haddana habeenkii aan la seexdaa. Hadda laba habeen uma tegin oo waxaan bajaaj ku raacaan waaye xataa.
Okay, marka adi hadda waxaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay financial caawinaad in lagu caawiyo galabada reerkaaga, si aad gabdha gurigaagana u joogi laheed, gabdhahaasayto oo xuquuqulisaanka ku hayaana u caawin laheed, ugu tagi laheed.
Taleefon aan kala hadlay.
Anaa Abukar, baaburaac ma haystee tiri, kow ma tahay? Oo gabdhihii aan kusii tago kusoo noqdo, kow. Labo, gabdhahaas gabdhaha ayada u shaqaynayay ahaayeenba markii hore, waxba maysa haysan. Mid kaloo xanuunsan way haysatay.
Haye.
Mid kaloo xanuunsan way haysatay maamada waraysigeedii haddaatay inoo soo sheegtay. Uurna way leedahay maamadu, ilmana gurigay u joogaan. Marka inta usii soco, inta usoo soco, waxay u baahan tahay financial oo garab istaag eh, si gabdhaheeda inay ugu tagto uguna soo noqoto, kuwaana nolol ay u siisato. Saasay haddaata tiri Soomaalida dhin intaas walaashay.
Intaasay u baahanta. Okay maama, nambarkaaga soo yeeri. Ummadda Soomaaliyeed waxay kuusoo diri karaan ha kuusoo diraan. Qofa ogahayn waa ku salaamaya dhakhtarka. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa ku jeed inaad soo gasho. Nambarkaaga ma yeerin karta? Soomaaliya waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda rabtaa inay soo booqata oo meel ugu xayiran yihiin oo loogu haaya oo xuquuqulisaanka u haaya. Faamiligeedii ilmaheedana bajaaj baa la qaadan, lama lugeyn kara. Markay bajaajkaas waxay ku raacda ama qof walba wuxuu awoodaa.
090 dheh.
Maya, ii sug, waa qoraa. Sug, sug, suga. Waxyar ii suga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum maama, waa ku salaam maama, i dhegayso, life baan saaranahay. Gabdhihii waa la hadlay, gabdhihii gabdho kamid waa la hadlay. Aniga waa maqnaa. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Markaan hadhowan kusoo waca haddaa soo jeediin. Life baan saaranada, caawinaa. Haye, iisug, nambarkaaga yeeri.
090.
25290.
Waa 45.
905.
61.
61.
43.
43.
72. Nasro Geedi Afraxaa ku qoran.
Sug. Nasro.
Geedi.
Nasro Geedi.
Afrax.
Afrax. Ha, thank you. Qof walba wuxuu awood ha u diro. Qof walba wuxuu awood ha u diro. Qof walba £10 xitaa wax badan.
Thank you qofka magaca iyo nambarka isku soo daray.
Waa mahadsan tahay.
Kusoo celceliya please, walaalayaalow. Maamadan ayadoo maaragtay wax meeshaan kala tagto aan helno, please.
laba shan laba Kusoo dara Ceelbuure, 252 kusoo dara.
Furahana kusoo dara.
Cooking Channel, thank you very much.
Waxaana la dhahay Golis, waaya la dhahay Golis. Maanta igu horeysa aniga nambarada meelaha ma kala aqaano mugta.
Reer Xamaraa tahay, wax ma kala taqaanid, iska aamus.
Ah, may dadkaa u sheegaa de inay fahmaan soosas maa maama maanta dhanaan dhegeysanaya anle muku maxaan markaan kusoo doonaya waxa dhan waa soo dhegeystay newska recordingaa soo noqday. Maama, waa lagu caawinaa gabdhaha, Ilaahay kuu caafiyo. Adigana maxaan ku dhahaa, niyadda kheyr u sheeg. Maxaan ku dhahaa, dowladda Puntlandna waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo weliba dhinaca oo garab istaaga dhanka kaletana ay kaa caawiyaan aan ka codsanaynaa wixii meeshaan joogo.
Qofaa wuxuu dhahay Seela iisoo dir, seela maa qabnaa sun, seela yaa qaba seela?
Sug, seelo waxaan u wacaa, ayaan u wacaa, sug. Ceelbuur kaala ada soo kor Ceelbuur.
Ma haysa Ceelbuur, seela ma laha Ceelbuur.
Maxaan u waceena, ayaan u wacnaa, sug. Qof aan u wacaa aniga wallaahi at United Nation aan malyuuna u raadinaa, sug, malyuuna ugu sheer gareynaa. Qof hadhowti aan aamini karno yaa waa qofkan. Salaamu calaykum. Ana Abukare. Waxaa leedahay qofka magaciisa la qoraayo soo kordhe oo gabadha wax siinaya soo magacyadaa u qortid hataa. At least we need to know.
Ma qofaa seela soo qoray? Seela ma qabnaa abaay, ma lihid miyaa xawilaad?
Beysiga maa ugu dirtid abaa?
Asal Soomaali waa ku salaamay, soo dhawaaw. Nambarkana soo qoro, nambarkeedana kusoo qoro. Wallahi sadaqayna aruuri, anigu waa istaaji, sadaqa ma aruuriyo. Caawa qofaa ogaha ka maarmi waaye sadaqa, anigu waa istaaji total inaa aruuriyo because howlo kalaa ku jira, waa waalan mabaadeen. Laakiin qof oo ka maarmi waayo oo caawinaad u baahan, yes, oo geeri iyo nool u dhexey. Hadda maamadan waxay taagan tahay berri bajaaj waxa ku raacay ma haysto. Qof walba wuxuu awoodaa.
3 maalin hani hanay maamada 3 maalin gurigeeda dab lagama shidin, ma fahamte? Lacag yar oo xuquuqul insaanka isiiyeenay tiri way iga dhamaatay. Gaariga sii soco soo soco iyo wixii maxaan ku dhahaa ilmihii iyo ee iiga dhamaatay tiri $200 ay ahayd. Habeenkii qof nambarkayga qortana wax yaroo iisoo diray, ma fahamteen?
Haa.
Ah, wixii habeenkii gifti lagu dhiftayna oo maxaa la dhahaa na waxba maysa helin. Wuxuu Daahir u aruuriyo dee Daahir ayada inay celiso.
May habeenkii fiiri gifti ma lagu dhufan miya?
Ma og wallah, ma sheegi kari, Allahu aclam. Teeda kale hataa gabadha oo ciwaanka iskaleed Soomaaliya joogtaa gifti sii loo bixiyo mataqaanaa umaleyna.
Haa, waa runta. Qofkii maamada wax ku caawinaya, please and please, nambarkeeda kusoo celceliya, nambarkeeda kusoo celceliya, nambarkeeda soo qoro. Walaale, wax seelo leh noo raadiya. Qofka seelada, walaalayaalow, seelo iyo waxaas intaa iska daysaan ma xawlaad ugu dirtaan? Xawilaad ma ugu dirtaan? Seelo iyo intaa iska daysaan xawilaada ugu diro. Qof walba wuxuu awood ha u diro. Qof walba wuxuu awood ha u diro. Suga baysigisa wax loogu diro ani ma aqaan. Anigu waxaan wax ku dirsadaa wax kala. Ani waa rimida wax ka diraa, ma idin sheegay Soomaali iyo baysigooda iyo balaayadooda iyo baktigooda. WorldRemit is the best. Jaajarka hadduu ii qabtay.
Naciim, wacalaykum assalaam. Qof walba wuxuu awoodaa u dira. Abutijaan ha, Abutijaan nambarkiisa ma haayo, baa ilaa ashuur dhexgalay. So Abutijaan saa isoo waci maalin hore. Laa ilaaha ila allaahu. Suga, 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 waaba soo xasuustay, ii suga. Qof walba wuxuu awoodaa maamadaha u diro. Sugyaha shuushuwa soo qabanaa.
Anaa Abukare malyuuna u keena, ma fahamti?
Milyuun aaw, soo saar seelaheedana ha sheegta.
Waa imaane. Maama, mii maqle?
Haa walaal.
Gabar oo walaashay ah oo Aamina aan kuu keenay, gabadhaasaa lagugu aruurinaa, ayadaa kuu soo diraysa, ma fahamti? Wixii oo seelo ah, bahal waxaa jira Maraykanka laga isticmaalo. Ana marabo because ayada qof oo maaragtay oo wixiisa hadhowti nadiifa inaan kuu keena aan isku dayayo. Marka gabar nadiifa aan kuu keeno walaashay ayada hataa aan waxaan iyo TikTok aanan shaqo ku lahayn. Marka ayadaa waxa kuu soo dirayso saas ula soco haddaa nagu kalsoon tahay.
Seeladeeda soo qor, seeladeeda soo qor.
Weydii hadday nagu kalsoon tahay. Anima hana Abukare abaaye.
Waa idinku kalsoona, waa idinku kalsoona, waa idinku kalsoona.
Markaa ku dhan maamo. Ah, maasha Allah.
Waa idin salaamay haba mana.
Lagaa ina adeeray, waa ku seelahaaga hoos ku qor, dhibkaaga ha ahaato. Maamadan garab istaagay u baahan tahay, garab istaag.
Shushu, seelahayga lambarkeyga waa baa shaqaa ku jiraa, usoo qor insha Allah.
Okay, haye haye, diyaar.
Soo nambarkeeda ummadda dhan ma wadici karaan hadhow.
Haale.
Mise saas uma shaqeeyo?
Hana waa caadi abaa, lambarkeyga cid soo wacaysa caanameyga cabi, maxay ga rabaan?
Thank you very much. Mahadsanid walaashay, thank you very much. Sug marka nambarkeeda yeeriya. Sug, shuushu waa qarsoomay, ii sug. Anaa bahalkan filter baa saaran. Ilaan dad badan, acuudu bilaahi, maxaa TikTok wuu soo waashtay? Waxaa filterka in laga qaado miya? Maalin walba approve waxay ilaa dhaha miya? Maalin meesha agala. Acuudu bilaahi min ashaytaan. Shuushu nambarka kusoo celiya.
Mii maqashaa?
Haa.
Aa, nambarka waa kaas.
Doy, wacalaykum asalaam.
Gabadhii Seelaha dhehaysay, qof kasta seelaha wuxuu kusoo diro ha soo sheego, please.
Qof walbo seelaha aaw, gabadha seelada dhehayse. Maamo, marka maxaa lagu dhaa? Meeqaa saacaas ilmahaaga meeshay joogaan iyo adiga meeqaa isku jirtiin?
Waxaa loo raacaa laba, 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 waa laba koorso.
Laba korsana maxaa sanne waxay tiri amhiya, waxay ku tiraahda kusoo celi nambarka shuushu. Laba korso maxaa
Laba gaari aa laba gaari.
Baabuur maa korso la dhahaa?
Waa laba gaari. Maya, markaa baxd oo baabuurka aad raacdid, aad meel ugu degi, haddana meel kaleeto, haddana meeshaasaad gaari kale kasii raace.
Ha, laba bajaaja ku kala bedelinaysaa.
Haa.
Okay walaalayaal, qof walba wuxuu awoodaa u diro maamada, nambarkeeda ha lagu soo celceliyo.
Maqle, qofki seela raba magaciisa hoosa kusoo qoro, luuqa ugu diraa.
Wayba kuu soo qortay sani, waxay ku tiri amhiya.
Waa ugu diray, luuqaan kugu soo diray sani. Luuqaaga ka fiiri, ma aragta? Markaaga daar aan ogaana inaa wax hesha at least.
Taleefon ii dhiib walaalo.
Aa, qofki seela rabana hoos iigu soo qoro, anaa luuqa u galaya ugu diraya.
Haa.
Wax ka wactida lacag ku jirta. Waa maanta wax ka wactida.
Ya. Maya abow, saata fiican. Ya.
Qofa wici.
Haa, tii yareeda wacalaha.
Maama, muud sii gal, muudka gal, muudkii gelada wiilka oo kuu fura meesha.
Kaale.
Anaga hadhow kaama bixi karna intaa reerka la hadlaysa.
Fiiri. Fiiri, waxay ku tiraahday Fahiimana iisoo qoray ku tiraahday.
Diyaar Fahiimi inaad eray diyaar.
Hadhow haddii aysa iska qaadaysaa muudka dee yaa ka qaadaay?
Fahiimi waa kuu soo diray in adeere ee fiiri maxaa la dhahaa, waxaa ka qaadaya wiilka ciwaanka iska lahaa la jooga ma wiila ciwaankan ku caawiyey maamada. Ciwaan ma qabto, ma fahamtay? Ciwaanka horena gabaraa ku caawisa maamadan TikTokna ma taqaano. Waa maamo Ilaahay iska wato oo dar Alla iskaga socoto. Dadkas runta ugu baahan waa maamadan.
Wallaahi beenta ma aha.
Anaa ugu kare dadka oo luqaafada wadee Soomaalida buunbuuniyaan mugti. Maamadan runay u dhiban tahay. Maxaa la dhahaa, meeshaasaan ka wada aragnay Soomaali Maxamedey. Dee qofkii awoodo 50, 100, wax ay maanta maamadaas diideysa ma lahan. Adigana wax makaa dhibayso, ayadana waxay u qabaneen dukaanka hataa laba shay aan 10 maxaan kasoo bixinaa 50, laba shay ay noqdeen hadda 50 markaa gel aad tagtid ama 100 walaa.
Aniga horta number one, anigu maalin cadeeyaan soo gala, habeen layma barno shuushu kowdha. Anigu asxaabtayda dhan waxaa sadaqada bixiya islaamahayga dhan.
Adiga Hamay dhib male, ummadda Ilaahay u share gareey maamada, war shaashadana u garaaca una share gareey please maamadan.
Hey, dadka waxa bixiyo aniga igu xiran maalin cadee bay soo jeedaan. Anigu maalin cadee baan sadaqa aruuri, haddaan soo galo qofaa caawina aa dhaha, laakiin habeen reer Maraykanka soo jeeda, reer Yurub waa haaf bar oo wada hurdaysan. Hadda meeqaa saac? 3 saac waay weli waaye. Yurubta kale xitaa waa laga soo jeeda. Fadlan qof walba wuxuu awood ha ku caawiya dadka i daawanaya. Sadaqa Allaha inkaga dhiga. Maamadan wax walba aa awoodin ku caawiya, at least bajaajkeeda beri waxay ku raacday bar dambe iyo wiiga soo socdo. Kufaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba wuxuu awood ha ku caawiya. Life is like that. Nambarkeedana kusoo celceliya, dadka nambarkeeda soo qoraya kusoo celceliya please. Nambarkeeda kusoo celceliya.
Qofki seela rabana iisoo dir ha i dhaho, anaa luuqu ugu diraayo maamada nambarkeeda. Qofkii rabana oo maxaa la dhahaa EVC-ga iyo oo ku diri karana, maxaa la dhihi jiray bahalka ii sheeg muxuu ahaa, bc-ga iyo nambarkeeda ha ugu diro. Maamada Puntland ay joogtaa, waa kaasaa ogaada. Inta badanba waa ogtiin, intaa ogeyna maamadan.
Maamada waa maamada gabdhaheeda laga kufsanaayo, ma fahantay Soomaaliye? Maamada waa maamada gabdhaheeda laga kufsanayay. Qof walba wuxuu awoodaha u diro. Qof walba wuxuu awoodaha u diro maamadaanayto. $10 xitaa it means a lot for her wallaahi. Bajaaja iskaga raacaysaa. Fadlan dadka igu xiran, maamada maanta nambarkeeda soo share garay, bal mama ujeedee. Maamada nambarkeeda kusoo celceliya qaraabo. Weligay habeen ma soo gelin. Halo, maas maqal ma jira. Maamada nambarkeeda kusoo celiya.
Waxaa rabtaa inaad muud geshid oo kursigaaga qaadatid oo jiifatid, ma shaqaynayso. Meeshaada fadhi, islaanya indhaha buurbuuran. Maamada almost 30 maxaa la 30 daqiiqo kalaan siinaynaa. Shaashada gargaraaca, share gareeya. Xumaantaba waa share garaysiin, wanaagan ka qayb qaata, share gareeya. 20, 10, 50, 100, everything u dira maamadan. Seelo qofkii rabo, seelaa raba ha soo dhaho, anaa usoo diraayo. Please walaalayaalow, maamadan garab istaaga. Soomaali Maxamedey, maamadan habeenkii waa la damqateen. Laba maalmoodaa qaylqaylinayseen, qayladii beenna eed Iyo maalaa yacni Iyo qabiil iyo maxaan ku dhahaa nin ku riix iyo maxaan ku dhahaa xaafada ku riix aawadeen.
Cunugaa la dilay, kanaa la dilay dhahaayeen. Soomaaliba.
Haddaa dad Soomaaliyeed oo islaamnimada dhab idinka tahay maamadan qofka runta ugu baahnay maanta TikTok waaye. Laakiin beenta iyo brobagandada iyo dad qabiilka isku eryanayo, hadda haddee dhahdo qabiilka waa i baabi'iyeen, waa soo wada safanaysiin. Lugooyada joojiya.
Maamada aan caawiya haddaa Ilaahay iyo rasuulkii taqaaniin. Soomaali Maxamede ha i wareernin. Wallaahi maamada qolkaa kusoo arkay, Suusaan Saalaxa iisoo sheergaraysay, waa la murgooda maamada wejigeeda markaan arkay, qalbadaa ay xanuuntay. Gabadhi ma dhimanin markay i tiri way nooshahayna, waa wallaahi waan farxay. Gabadhaada hataa ayaantaa xirneed dhan maama way dhimataa la dhahay, ma ogtahay?
Muudka ka soo saar maamada.
Maama muudaa ku jirtaa.
Muudka ka bixi la'dahay.
Maama wiilkii maa kaa tegay looyaan caawa? Haa, maasha Allah.
Maamo, intaa xirneed moog dadku waxay ku dhuxeen, dadku waxay naga dhaadhiceen cunugaaga inuu dhintay, ilmahaaga mid ka mid ah.
Haa. May, ma dhimanin, ma dhimanin, waa nool labada, saddexdaba waa nool yihiin.
Haa.
Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Hadduusan dilin ousan meydkooda aan lay dhihin halkaas yaalaana ka qaado, intaasaa la luura ii ah, alxamdulilah.
Okay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya? Dadka Soomaaliyeed la hadalo, ku dhagaysanaya, ku maqlayaane, way ku jeedaane.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay in la garab istaago oo la ii maxay ahaday waxaan ku shaqaysto ama wax gacan qabsiyo in lay sameeyo.
Wax hadda gacan qabsi oo bajaaj aa ku raacdo, ilmahaaga aa ku tagtid oo dab aa ku shidid sidaa u baahan tahay.
Waan u baahnaay xabad bajaaj haddii lay gadan waa iskaga shaqaysa lahaa, ilmahayga noloshoodan ku maaraysa lahaa, ma awood.
Okay, marka ilmahaaga waa laba guriga kala joogaan miya, saa deeta noogu sheegtay?
Haa, laba meelay kala joogaan.
Intay kala joogaan caruurtaada?
Qaarna xaafaday joogaan, waa toddoba, qaarna kuwii xanuunsanayna waxay joogaan meeshii oo ilmaha lagu hayay joogaan, labadii midda yartaa oo sakaraadka iyo kuwa kalena halkaana lagu haaya iyagana, oo midaasaa u dar hadda soondada ay ku xiran tahay.
Saalka isoo qora idinlada Fahiimo.
Waa la daweeyo oo hadda
Luuqaaga fiiri Fahiimo, waa laguu soo qoray seelka.
Fahiimo, luuqaan kugu soo qora abaayo, luuqaaga fiiri.
Please iisoo qora ay taagan tahay. Fahiimo, luuqaaga fiiri.
Fahiimo, luuqa fiiri, anaa kuu soo qoray shuushuu madaxa magacayga fiiri, waa kusoo follow gareeyey, waana kuu soo qoray meesha oo qoraalka ka fiiri. Mar labaada haay kaasoo dhahaa.
Marka kuwa oo xuquuqul insaanka haysta ahay ilmahaaga labada gabdhood oo xanuunsanoo la kufsaday, marka ma adiga habeenka la seexatid, maalintoo dhan ma la joogtaa?
Haa, waa la joogaa oo maxay ahaydey laba saddex beri markay joogaanba waxaa la geeyaa isbitaalka, waa lasoo dhayaa.
Ah, okay. Marka ninkii ma la helay? Ninkii gabdhaha kufsaday ma la helay?
Waa la helay, haa, waa xiran yahay.
Alxamdulilah, well done, well done, Allah Puntland government, thank you very much. Wuu xiran yahay, maxkamadiisa ma lagu sheegay waqtiga lasoo saarayo waxaas?
May, dhacaanka laga qaadaa la yidhi, laakiin dhacaanka inuu soo baxay iyo in kale weli layma sheegin. Ilmaha yararka ahaa la waday oo la geeyey meeshii oo siga ku xirnay la geeyey, oo afar ninaa lagu daray oo dhexda loo istaajiyey. Waxaa la yidhi ninkii dhibka idiin geystay ka soo saara nimankan. Way ka soo saareen, haa.
Wayna ka soo saareen. Laandheeranimo, maasha Allah.
Midda yaraa si fiican u aqoonsatay